Hadda iyo muddan wixii codkayga dhegaysanaya, waxaan marti u ahay in lay raadiyo arrintaasu oo si foolxun u dhacday, inaanu wixii ay iga caawiyaan ka shaqeeya. Waxaanu joognaa meel Sanaag la yidhaahdo oo markii maamul laga sheekeeyo la yidhaahdo Puntland. Intaa uu sii mootan yahay wax codbixin ka bixiyey oo noo soo diray Puntland baanu u haysanay inay mas-uul naga tahay. Ilaahay ka sukow, mas-uuliyaddii maamul goboleedka oo Puntland oo annagu aanu ka tirsanayn oo aanu markii hore moodaynay inay mas-uul sare naga tahay, Ilaahay ka sokow, wax warbixina iyo wax wada hadala iyo wax tacsiyeyna midna kama hayno.
Waa hooyadii dhashay, Allah u naxariistay, Caaqil Cumar Cabdulaahi oo duqayn Maraykanku ay ku dileen. Hooyadu gar iyo gardarro way saxan tahay, waxba ka sheegi maayo, igama astaahisho inaan wax ka sheego. Hooyo qiimo iyo qaayay noogu fadhidaa, hadalkeeduna waa gar, nuucay doonta hadalkaa u dhigto. Intaa kadib, ma taqaanaa cidda gadaal ka taagan ee mar kastaba cusboonaysiinaysa kiiskii dhammaaday Caaqil Cumar Cabdulaahi, mar kastana isku dayeysa inay ku kiciyaan Warsangeli si halkaa dagaal sokeeye ama khilaaf sokeeye oo u dhexeeya Warsangeli iyo Majeerteen uu u qarxo? Dadka weli arrinta kiiska caaqilka wada ee Warsangeli ujeeddada ay leeyihiin ma la socotaa? Caaqilka lama hayo hal muuqaal oo dhaliilah ama tabasho ah oo caaqilku Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ka sheegay. Hal mar lama hayo wax yar oo caddaynaya in khilaaf u dhaxeeyey caaqilka geeriyooday iyo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, laakiin 100 jeer ayaa la helayaa khilaaf ballaaran iyo dagaal oo caaqilku la galay qorshihii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ka waday gobolka Sanaag. Ka warrama hadduu jiro muuqaal uu Allaha u naxariistay Caaqil Cumar Cabdulaahi uu ku leeyahay suurtagal ma aha mana shaqaynayso in laga dhex raadiyo Warsangeli wax lid ku ah jiritaanka beelweynta Daarood, Harti iyo midnimada Puntland. Ma la socotaa isla hadalkaasi inuu ahaa hadalkii uu eersaday Caaqil Cumar Cabdulaahi? Marxuumka gantaalka lagu dilay wuu ka hadal kululaa suldaanka guud ee beesha, wuxuuna ahaa nin haysta shacbiyad dadka Warsangeli ay tixgeliyaan. Waa la beegsaday. Waxaan rabaa marka inaad wax badan ka ogaato sababta qofka kule caaqilkan u doodaya uu dembiga keliya ugu koobayo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Maxay tahay sababta qofka kule caaqilkii geeriyooday ayaan kiiskiisa rabaa inaan dib u nooleeyo ama aan caddeeyo cidda dilka geysatay? Maxay tahay sababtuu afka uga ilaalinayo dowladda Xasan Sheekh? Maxay tahay sababtuu hadalka afka uga ilaalinayo wasaaradda arrimaha gudaha oo maleegtay dilka caaqilka? Ma arkaysid qof walboo dhaliil wada oo Warsangeliya oo aad daawato wuxuu ku leeyahay Puntlandaa dilka ka dambaysa, Siciidaniyaa ka dambeeya, meel kale warka lama aadayo. Markuu ku leeyahay marka Puntland mooyaane cid kale kama dambayso, wuxuu ka leeyahay ujeeddo iyo kajeedo. Barnaamijka ayaan kuusoo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Waayahay, shacabku way sii yaraadeen maanta. Warsangeli badan oo hadduu Alla ku idmaayo caqliga laga sii xadayo ma badna. Xitaa intii yareedee Baran iyo Ceelbuuh ka mudaaharaadaysa, Ceelbuuh ilaa iyo Baran, way sii yaraadeen. Xataa waa la waayey kuwii lacagta lagu shuban jiray. Xitaa hooyooyinkii iyo caruurtii Warsangeli way fahmeen message-ku meeshuu ka socdo, waa la wada baraarugay. Nafdhici weysaa la wadaa. Marka ujeeddada laga leeyahay maxay tahay? Inta aan la gaarin doorashada sanadkan soo socda 2026, si loo heli lahaa kuraasta Warsangeli loona bililiqaysan lahaa oo danaha Xasan Sheekh Maxamuud loogu fuli lahaa ayaa arrintan loo riixayay. Laakiin Warsangeli wuu fahmay. Inta aan aqliga u saaxiibka ahayn oo maanta iska baahan oo qaarkood iyagoo qurbaha joogo loo malaynayay inay yihiin dad dee aqli u saaxiiba, la ogaaday dabaalnimadoodu heerka ay gaarsan tahay. Marna ma jirto wax haba yaraatee noo muujinaya caaqilka iyo Madaxweyne Deni inay isku dhaceen. Haba yaraatee hal maalin caaqilka intuu istaagay ma dhaliilin xitaa dowladda Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Maxay tahay marka sababta keenaysa in Saciid Deni laga daba cararo? Maxaa keenaya? Warsangeliga ka tirsan hadda maamulka Puntland dhammaantood kuwa baraarugsan waayo.
Si kasta oo ay qolooyinkan halka dhinac ka raran ay u qayla dhaamiyaan, wax jawaaba kama helayaan. War maxaa aamusiyey Siciidane ha ii dambeeye? Maxaa aamusiyey Jamaal Maxamed Xasan, musharaxii 15-ka cod Laascaanood ka soo helay? Maxaa aamusiyey? War maxaa aamusiyey xubnihii dowladda federaalka Soomaaliya ee Warsangeli ka soo jeeday? Islaantii senatarada ka mid ahayd ii sheegay, Zaynab, maxaa aamusiyey? Maxay u aamusan yihiin? Wasiirkan muxuu u aamusan yahay? Geesood, wasiir Geesood, ma taqaanaa sababta? Anaa kuu sheegayo. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube xaqiiqda iftiimiya, waa YouTube shaaca ka qaada macluumaadyada taagan. Si aad ula socoto barnaamijyada ka baxa YouTube-kan Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliya oo kugu leeyahay. Haddii aad horey subscribe u saaratay, mahadsanid. La jooga, la jaanqaadista barnaamijyada aan baahiyo mar kasta iyo waqti walbana. Waxaan ku rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad muuqaalada barnaamijyadeeda aad daawato, insha Allah. Soo dhawaada. Weli waxaa rafanaya qolo rabta annagoo 2025 joogna in ay indhaha cara nooga shubaan oo durbaan beena oo siyaasadaysan ay inoo garaacaan. Allah u naxariistay Caaqil Cumar Cabdulaahi oo kiiskiisu nagu daba dheeraaday, oo maalin walbaba ay fuusto soo riixayaan qoladii qorshaha ka lahaa dilka caaqilka iyagu maleegay, ayaan rabaa marka inaan sii daba jaro. Hooyadii dhashay caaqilkay ka soo hadashiiyeen. Anigu hooyada waxaan qabaa, aaminsanahay 100% hooyadu waa saxan tahay. Annagu dad islaama, iimaan leh, aqli u saaxiiba, hooyo 100% way saxan tahay. Waxaan ogahay marka hooyo cidda fariinta usoo dhiibtay inay jiha wareerisay. Hooyada jihada waxaa ka qalday waa qofka fariinta hooyada usoo dhiibay. Waxaan rabaa marka koowaad hooyada hadalkeeda ujeeddada ka dambaysa inaan ku siiyo. Arrintii shalay waad ogeedeen, gabadhii Shaadiye ahayd ee uu dhalay ayaa laga soo hadashiiyey, hooyadii dhashay ayaa haddana laga soo hadashiiyey. Ujeeddada laga leeyahay waxay tahay in Warsangeli iyo Majeerteen la isku dhufto, in ama Warsangeli iyo Dani la isku dhufto. Markii Warsangeli iyo Dani la isku dhufto, faa'iidada ugu jirta qoladan horgallada ah ee Xasan Sheekh u adeegaya waxa weeye xildhibaanada la rabo in la boobo ee Baarlamaanka Federaalka ayaa la rabaa in laga qaado oo laga wareejiyo halkii lagu dooran jiray, lala aado meel kale. Warsangeli laga dhaadhiciyo inuu 100% aamino dembiga, qaladka, falka intaba in laga soo maleegay Puntland. Horta horgalladan faa'iido kale ay rabaan ma jiro, ujeeddo kale ay leeyihiin ma laha. Walaalnimadan iyo sharaftan iyo dadnimadan iyo dadkan wada dhashay dan iyo heelaka ma laha. Waxay keliya ay rabaan kursigaa xildhibaan ee laga soo dooran jiray Puntland in loo wareejiyo meel kale. Horta waxaa loo degdeg leeyahay oo dadka la isugu dirayo, horta nuxurkeeda dambe waa kuraastaas. Kuraastaas marka lama helayo, Warsangeli degan laguma helayo, lama wareejin karo haddii Warsangeli aan la kicin. Sidaa darteed, si Warsangeli mar kale boholyow iyo dhibaato iyo orod loo geliyo ayaa familkii laga soo hadashiiyey. Waxaa laga dhigaa marka hooyadii tolla-aanaa ku dhacday, walaa gabadhii u dhalay tolla-aanaa ku dhacday, miyuusan abti lahayn, miyuunan adeer lahayn, familka maa loo gurmado, Warsangeli muu familka garab istaago, maa hooyada wiilkeeda la dilay loo hiliyo. Waa sax, hooyadu in loo hiliyaan qabaa, laakiin yaa dembiga iskale? Anaa idin garab istaagaya ee dembiga cidda iskalan kuu sheegaya waa cidda uu gaalku kuu sheegay. Maraykanku cidda ay kuu sheegeen ayaa eedda iskale. Na keena dhammaanteen aynu ka raadino xuquuqdii Caaqil Cumar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa idinla safanahay. Ilaa ninkii fiiri referencega lagu siiyo, halka aad ka tixraacayso kiiska waa meesha pointigu uu yaallo. Dowlad baa qiratay, Maraykana la yidhaahdaa, waa dowladda ugu quwadda weyn caalamka. Dowladdii ugu quwadda weyneed ee caalamka kiis haddaad ka furato ood maanta aad isku daydaan inaad daba gashaan, dowladdu waxay ku siinaysaa in dilkan iyo hawshiisa lagala tashaday dowladda federaalka Soomaaliya. Adiguna xaq uma lihid maanta inaad Maraykan wax ka weydiiso, maxaa yeelay dowladdii dalkaaga maamulaysay ayaa gudbisay. Waxaad xaq u leedahay tan adiga ku maamusho oo aad ka tirsan tahay inaad wax ka weydiiso. Waa inaad Madaxweyne Xasan Sheekh xubnaad ku leedihiin Warsangeliyow, xildhibaanaa idinku matala, wasiir baad ku leedihiin aqal sare iyo aqal hoose, golo baarlamaan, Awood baa dowladda ku leedihiine, ma ii sheegi kartaan waxa idiin diiday inaad dowladda wax ka weydiisaan? War markaasaan dhihi karnaa war reerku xuquuqay raadinayaan. Laakiin maanta hooyaad ka soo hadashiiseen, hooyadana wax kaloon leeyahay ma jiro. Hooyo waa ku garab taagannahay, laakiin dilka cidda maleegtay waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Hooyoy, fallaarta lagu soo dhiibay waa qalad, fariinta lagu soo dhiibay waa qalad. Cidda dilka geysatay Maraykanku waa uu sheegay, waa dowladda dhexe. Aan ka jaahil bixiya marka shacabka. Madaxweyne Xasan Sheekh kama taliyo Sanaag. Sidee buu Sanaag uga samayn karaa falal noocaana? Sidee wax looga weydii karaa? Macnaha Maraykankaa wax sameeyey, laakiin sidee wax looga weydii karaa? Ma Sanaaguu shaqo ku leeyahay? Waa su-aasha qofka aanan aqoon badan u lahayn dowladnimada uu qabo. Anaa kaa jaahil bixinayo. Madaxweyne kastoo dalka loo doorto mandatekiisu waa 4 sano. 4taas sano intuu joogo madaxtooyada, tuulo Soomaaliya ka mida isagaa lagala tashanaya. Muhiim maaha inuu tuuladaasi ka taliyo ama uu tegi karo ama uusan tegi karin. Wax shaqaa taas kuma laha dadkan ajaanibta ah. Ajnabigu wuxuu yaqaanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya 4 sanaa la doortay, wixii Soomaaliya ku saabsan isagaa ka mas-uula. Adaa iskala faquuqaya, adaa iskala qabyaaladaynaya, adigaa Soomaali ah oo isla riixaya mooyaane, dowladdu min Raas Kambooni ilaa Raas Casayr adduunku wuxuu kala xisaabtamayaa ninka Villa Soomaaliya jooga. Intaas inaad ila fahantaan aan rabaa. Madaxweynaha maamul goboleedkuna wasaaradaha dowladda hoose ayuu markaas ku awood noqonaya. Marka beesha caalamka loo eego, waa lagala hadli karaa arrimaha argagixisada iyo gudaha. Wafuud waa tegi karaan maamul goboleedyada, laakiin xitaa maamulkan Somaliland oo muddo 30 sano ka badan ee ictiraafka raadinaya, danahaas deegaankaasi hadday beesha caalamku wax ka rabto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u tegaysaa ama madaxweynaha villada jooga waqtigaas. In yaraan ku fahamsiinayaa mar labaad. Dagaalkii Laascanood ka dhacay, markii ay beesha caalamku ay heshay xog ah in halkaa xasuuq ballaaran loogu geystay dadka shacabka, Xasan Sheekh Maxamuud wax ka weydiisay. Jawaabtii uu Xasan Sheekh uu bixiyey ayay beesha caalamku qaadatay. Si kasta oo ay dadka deegaanka u qayliyeen, qayladooda cid dhegaysatay male. Maxaa shaqaysay? Fariintii Madaxweyne Xasan Sheekh. Wuxuu yidhi: "Ciidan iyo dad shacabaa dagaalamay, anaana madaxweyne u ah." Waa gobolka Sool wixii ka dhacay, ciidan iyo shacab ayaa dagaalamay, dadkii deegaanka shacab u ka dhigay, labaduba anaa madaxweyne u ah. Sidaa darteed waxaa meeshaas ka dhacay in dadka la dilaba 30 qofood kama badna. Ninkii marka Sanaag jawaab ka siiya beesha caalamka, Sool aan idhaahdeen, sideebood adigu ugu diidi kartaa marka Sanaag inuu beesha caalamka su-aal ka bixiyo ama uu faahfaahin ka siiyo qolooyinkan? Marka Warsangeliyo, Warsangeligan yar ee hadda sii yaraanaya, inta kale aqli u saaxiibka, wax fahamsan, waaye aragga le, salaadiinta le, aqoon-yahanada le, dee way og yihiin arrintu meeshay ka jirto iyo xaaladdu meesha ay ka xigto. Laakiin kuwa maanta hooyada caaqilka ka soo hadashiiyey oo gabadhii caaqilka ka soo hadashiiyey oo maanta ayeeyo ilaa iyo gabar yar ilaa wiil ka hadashiinayo oo familkii ka dhigaya tolla-aan inay hayso, ilma adeerayaalow, waqti ha ka luminina qoyskaas. Qoyskaas kiisku waa iska cad yahay. Adigoo hadda dal dibadeed jooga ama dal shisheeye jooga, haddaad isku daydo inaad baaritaan ku samayso ood ama ka dacwootood looyaro qabsataan oo istaagtaan, Maraykanku hal su-aaluu idin weydiinaya: ma la xiriirteen dowladdii idin maamulaysa? Dowladda federaalka wax ma ka weydiisan? Maxaa ku jawaabaysaa? Maye, Daniyaan wax ka weydiino Dani waa lagula yaabaya. Anigu waxaan qabaa kiiska caaqilka in la raadiyo, laakiin intuu naga jiraa? Wuxuu naga jiraa Villa Soomaaliya. Waxba yaanan Xasan Sheekh Maxamuud afka laga ilaalinin. Waxaan la yaabanahay Warsangeligan Dani magaciisa sheegaya ee aan marnabo sheegayn dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Meeshaas maxaa ka cad? Cidda qaylinaysa, cidda ka dambaysa inay tahay dowladda Soomaaliya. Caaqilku hal mar xataa lama hayo intuu noolaa hal mar uu dhaliilay ama wax ka sheegay maamulka Puntland ma jiro. Hal mar uu Saciidani wax ka sheegay ma jiro. Laakiin waxaan haynaa inuu caaqilku ka hor yimid qorshihii Cali, qorshihii wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya uu waday. Ninkii wax ka sheegay inuu isaga ah oo diiday Cali Xoosh qorshihii uu waday ayuu ka hor yimid. Allah u naxariistay caaqilka. War ma anaad been ii sheegaysaan oo ma waxaad rabtaan inaad iga indha tirtaan?
In caaqilku uu yiri: "War annagu dad Soomaaliyeedoo halkaa lagu beeraan nahay, Warsangeliyaan nahay, annagu maamulka Puntland aan ka tirsan nahay." Markii uu joogay Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Ceelbuh, ninka bixiye amarka inuu meesha ka baxo isagoo ahaa. Baran markii laga waday hawshii Cali Xoosh ee Xasan Gurgurte iyo tiimkiisu ay wadeen, ninkii ka hadlow ahaa fagaare. Weliba dukumiinti waxaan hayaa maqal iyo muuqaala oo weliba dartii loo dilay. Waan hayaa maqal iyo muuqaal oo caddaynaysa sababta caaqilka loo dilay hadalkaas inuu yahay. Hadalkaas ayaa jira kaydsan, maalina aan soo fasixi doono markaan arko horgalladu dee inay ballaariyaan kiiskan. Haddaad sii daba gashaan, wallaahi waxaan keenayaa caaqilka hadalka loo dilay oo maqal iyo muuqaala oo turxaan bixinayo, kadibna aad ogaan doontaan cidda dishay inuu yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxba yaan hadalka la dhodhoobay, runtaa la isku sheego, runta ha la isku sheego. Marka waxaan idinka rabaa, kiisku meeshuu naga xigo waa u wada jeednaa. Wuxuu u dhintay caaqilka Cali Xoosh qorshihii uu ka lahaa Puntland. Arrintan markii loo gudbiyey dowladda dhexe oo la yidhi: "Madaxweyne Xasan Sheekhow, xildhibaanada Sanaag ma helaysid, yaa i hortaagan? Suldaanka Warsangeli miyaa i hortaagan? Suldaan Saciid mayaa?" La yidhi. Nin aftahana oo libaaxa oo la yidhahdo Caaqil Cumar Cabdullaahi baa ku hortaagan. Maqal iyo muuqaalaan hayaa markii uu hadlayey caaqilkan duqaynta lagu dilay, hadalladii uu sheegay oo cad meel kasta yaallaan, waana idiin kaydiyey. Waxaana la sugi doonaa inta hawshan hadda riixaysa haddii ay sii wadaan, ama hooyo aada ama gabarow dhalay aada oo cidnaha ka soo teginina. Durbaanka aad garaacaysaan hal ujeeduu leeyahay: inaad abuurtaan kicin shacab dad wada degan oo weliba aad beertaan nacayb laba reer u dhexeeya. Maxaad raadinaysaan? Kuraasta 2026 ee xildhibaanada in aan lala aadin deegaanada uu rabo Xasan, in aan lala aadin deegaanadii hore oo lala aado meesha uu rabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. War ma dad wada dhashay aad isugu diraysaan xildhibaanada soo socda inaad heshaan oo keliya? Meeshaas arag. Marka waxaan rabaa marka mar labaad inaan ku celiyo, ciddii rabta dabagalka kiiskaasi caaqilka meeshuu naga jiro way noo muuqataa, laakiin qofka iska hadlayo hal su'aal weydiiye. Markaad baraha bulshada ku aragtaan, maxaa idiin diiday inaad soo hadal qaadaan cidda referensiga meesha lagu xusay lagu caddeeyey? Maxaad u diidantihiin? Maxaad afka uga ilaalinaysaan Axmed Macalin Fiqi, Xasan Sheekh Maxamuud, Cali Xoosh hawshii ay wadeen? Maxaad afka uga ilaalinaysaan? Markaan arko qof Warsangeliya oo kiiska ku haysta dowladdii referensiga bixisay oo amartay Maraykanka, waxaa aniga igu waajiba inaan la safto. Laakiin inta aan u jeedo qoladan horgallada ah ee Xasan Gurgurta u shaqaynaya ee isku dayaya inay weeciyaan dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntlandba way ogyihiin arrintii Cabdirashiid Yuusuf Jibriil maalintuu Ceelbuh intuu tuuto xirto uu tegayay, uu halkaa Warsangeli ciidamo ku diyaarinayay, awooddii looga soo saaray deegaankaas waxaa iska lahaa Caaqil Cumar Cabdullaahi. Baran qalalaasadii ka socda waxaa iska lahaa Caaqil Cumar Cabdullaahi. Culaysku markuu ku kordhay Cali Xoosh uu fariintii u gudbiyey Mahad Maxamed Salaad iyo Axmed Macalin Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud, jawaabtii laga bixiyey waa jawaabta maanta aan u wada jeedno. Markaasay ku leeyihiin: "Ma waynu garanaynaa meeshii naga jirto dhimashada, way noo muuqataa." Anigu waxaan rabaa marka inaad runta aragtaan. Runtu waa dawo, waxay dawo u tahay qof kasta oo doonaya inuu runtaasi dhadhamiyo. Xaaladdu waa taas. Ama ayeeye kasoo hadashiya ama gabaruu dhalay kasoo hadashiya, annaga hooyo ayeeyo qiimay noogu fadhidaa, madaxaan saaranaya. Hooyo way saxan tahay, ayeeyo waa hooyo, way saxan tahay. Hadalka loo soo dhiibay ayaa ayeeyada loo saxayaa. Marka ayeeyoy, waxa lagu soo dhiibay meeshuu ku saabsan yahay waa lagaa qalday. Ayeeyoy, adareyska lagu siiyey qalad waay. Nin la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud uu kuraas baarlaman uu Sanaag uu ka rabay ayuu dhuunta u galay caaqilka wiilka aad dhashay. Wiilkaagu wuxuu hor istaagay qorshihii Cali Xoosh, Xasan Sheekh Maxamuud ee la doonayay xildhibaanada in la weeciyo. Intuu sababsaday waa intaas. Waa noo dambaynaysaa kiiska argagixisada iyo ciddii uu xiriir kala lahaa waa inoo gooni, laakiin halka baasha laga maleeyo waa kana. Waxay ku leeyihin marka shalay maadaama uu ka dhacay magaalada Boosaaso kulan u dhexeeya, sida aad ku daawateen barnaamijkan kii ka horreeyey, saraakiil Maraykana iyo Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, waxay leeyihin: "Muxuu Dani u weydii waayey wixii ka dhacay Sanaag?" Lama ogola horumar dhan, lama ogola deegaanka.
Imtixaan adag baa haysta Puntland. Imtixaankaasna hal daw uu leeyahay. Anna runtaan sheegaya, waxaan u taaganahay mar kastana aan u taagnaan doonaa inaan aqbalin imtixaankan adag oo dadka iyo deegaanka la isku dirayo. Anigu derbi adag aan u noqon doonaa, derbi adag oo aan gambasho lahayn. Waxaana u ballan qaadayaa dadka igu xiran, kiis kasta iyo fuusto kastoo lagu soo riixa Puntland in aan ummadda Soomaaliyeed hortooda ku fashili doono. Waxaan ahay qof u bareera ka run sheegista xaqiiqada. Bulsho kastoo dhibanna waan garab istaagaa, sida aan uga dhidhi jiray bulshada la dhibaateynayay ee aan horay ugu soo halgamay ayaanan u aqbalaynin Puntland duulaanka lagu hayo. Waxaana ula dagaalami doonaa sida aan kuwii shalay deegaanadii aan afkayga ku difaacay aan uga difaacay ayaan uga difaaci doonaa kuwa maanta usoo biretumanaya ka been abuurista iyo kala geynta dadka reer Puntland. Intaas waa ii muhiim inaad fahamtana, waa lama huraan. Barnaamijyadu waa isdaba joog. Taariikhdu waa 21 bisha sagaalaad 2025. Barnaamijyadan waa barnaamijyo aan ku iftiimiyo mar walba xaqiiqda jirta. Marka sidaa darteed, haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan Aftahan Production, kusoo biir si aad ula socoto barnaamijyada kala duwan ee channelkan aan ka baahiyo. Qodobada idinku soo socda: marxaladii dib u heshiisiintii Jubbaland iyo dowladda dhexe laga dhex waday waa soo wadaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Kismaayo u socdaa, Axmed Madoobe jilbaha lasoo qabsan doonaa. Xog iyo faahfaahin dheeraadaa soo korortay heshiiskii Imaaraadku ay ka dhex wadeen maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo Finland Soomaaliya. Maxaa kusoo kordhay? Waa soo wadaa. Kacdoonkii shacabkii Dayniile ee meesha sare gaaray halkeebuu maanta xilligan uu marayaa? Ma laga yaabaa shucuubtii degmada Dayniile ee ka dhidhiyey dhibkii rafaadkii uu dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay ku waday in la kala gato oo ay kala diraan xildhibaano iyo dhaqan Murursade oo Villa Soomaaliya laga soo diray? Maxaa kala qabsaday odayaashii dhibanaa iyo weliba kuwii madaxtooyada ka yimid? Shacabkii oo dhagax ku dagaalamaya oo xabad lagala daalayo Murusade, dhalinyaradii iyo caruurtiibaa xabad lagu wadaa. Yaa tooganaya? Xasan Sheekh Maxamuud. Ma laga yaabaa marka duulaanka Dayniile Murusado ku socda inay ka dhidhiyaan, mise waxay noqon doonaan kuwo la kala gatay oo aan shacabka Soomaaliyeed u sheego Murusadihii waa la kala gatay, Murusade dhiiggiisu qiimo male, mise waxaan dhihi doonaa Murusade dhiiggiisu qiimuu leeyahay? Labadaa mid ayaad iga sugi doontaan. Xogo muhiima oo xaqiiqo ah oo Dayniile arrintiisa ku saabsan ayaan soo wadaa, laakiin isha ku hay channelka Aftahan Production si aad ula socoto barnaamijyadeeda iyo jadwalkayga maanta, 21-ka bisha sagaalaad 2025. Nabadgelyo.